Tii dhulkaynu nahayo ballamo badan bay.
Wacanoo wanaagsan daawadayaasha, dhegeystayaasha aan jecelnahay oo ku soo dhowaada mar kale iyo tartankii cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka oo sanadkii 11aad ee warbaahinta qaranka ay qabanayso, isla markaasna sanadkii labaad uu taabagelinayo bangiga IBS. Waxaana barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka dhinaca su-aalaha gacan ka geysta macallimiin Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda. Caawa tartankeena waxaa ku ballansan labada degmo ee kale ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmada Gaalkacyo. Bahdii caadiga aheyd ee shaqada qaybta ka aheyd, kaamarmaanadii iyo weliba farsamo yaqaanadeennii iyo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax, caawana sideeni ayaan heegan u nahay. Caawana waa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Labada degmo ee caawa tartamaya oo ah Hodan iyo Gaalkacyo. Bal inkastoo hadda guddiga ay ugu soo wargeliyey guddoomiyaha guddiga oo ila fadhiya in mid ka mida degmooyinkaasi ay ayadoo caawa tartankii aysan u soo diyaargaroobin, laakiin degmada kale ee iyadu hadda diyaarka ah aan u yeero waa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halow Gaalkacyo.
Hello, warbaahinta qaranka.
Bal Gaalkacyo, bal warrama, bal magaalada Gaalkacyo, bal xaaladeeda iyo caawa bal tartanka sidaad ugu soo diyaargarowdeen.
Caawada tartanka waxaynu ugu soo diyaar garownay annagoo ah degmada Gaalkacyo si aad iyo aad u heer sarreysa. Dadaal dheer baynu ku bixinay tartankan. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu meel fiican ka gaarno tartankan insha Allah. Codkiinana uu igu hooseeya.
Waa hagaa, Gaalkacyo aad iyo aad u mahadsan. Sidoo kale Radio Hayaan oo isaguna ku yaala Gaalkacyo lagana dhegeysto magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran, oo mawjada FM-ka oo dherarkeedu yahay 87.8 oo iyaduna tartankani baahinaysa xilliga ay tartamaysa degmada Gaalkacyo, maadaama idaacaddu ay ku taallo, ayadana waa u mahad celinaynaa. Maadaama degmada Hodan sida hadda wararku ay sheegayaan waxaa la fadhiya guddoomiyaha guddiga tartan ciimeedka warbaahinta qaranka Yaxya Cali Faarax. Guddoomiye, bal degmada Hodan bal xaaladeeda bal ka waran, maxaa hadda maadaama guddoomiyaha guddiga aad tahay, maxaa macnaha warara aad ka haysaan?
Cabdulaahi, aadaad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashana halkan waa ka salaameynaa. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Sidaad u sheegtay, caawa tartanka waxaa ku ballansanaa labada degmo ee kale ah Gaalkacyo iyo Hodan oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo gobolka Mudug. Gaalkacyo caawa khadka ayay ku jirtaa, sidaad hore u sheegtay, tartankan waa usoo diyaargarowday. Waxaa xusid mudan in Hodan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo ka mid ahayd degmooyinka soo diiwaan geliyey nidaamkii tartanka iyo shuruucdiisii maray, soo gudbistay waraaqdoodii, haddana qoratuurkii ka qayb galay, in caawa ay qorshuu ahaa inay la tartamaan degmada Gaalkacyo. Dadaal dheer kadib, tartamayaashii dadkii isu kaana xirayey runtii degmada Hodan waxa ay sheegeen inaanay u diyaar garoobin inay caawa la tartamaan degmada Gaalkacyo. Cilad dhinacooda xaggooda ah sabab jirta awgeed ayay ku sheegeen inaanay caawa tartami karin. Maadaama sidaas ay tahay, sharciga tartanka wuxuu qabaa in kooxdii markaasi aan soo xaadirin kooxda kale ama tartamayaasha kale ee la tartamaya sidaasi lagu siiyo dhibcaha ama forfeitka waxaa loo yaqaano. Marka maadaama Hodan ay cudur daarteen, tartankiina aanay diyaar u ahayn, runtiina markii horena ay soo gudbisteen waraqadahoodii iyo dukumentiyadooodii, qoratuurkiina ka qayb galeen, caawana ay sidaas ku cudur daarteen, waxaan caawa garanay in sidaasi Gaalkacyo ay wareegga labaad ugu gudubto. Caawana waxaa xusid mudan in wareeggii koowaad uu caawa u dambeeyey. Marka dhegeystayaasha, daawadayaasha waxaan jecelnaha inay sidaas ula socdaan.
Okay, waa hagaag. Gaalkacyo maadaama ay sidaas ugu soo gudbeen reer Gaalkacyo, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya usoo diyaargarowga ay ugu soo diyaargaroobeen tartanka adka ay la yeelan lahaayeen degmada Hodan. Gaalkacyona sidaasi ayay ugu soo gudubtay wareegga labaad. Haye, halow Gaalkacyo.
Waa idin maqlayaa. Halo warbaahinta qaranka.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baa u dhownahay warbaahinta qaranka. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta qaranka oo runtii tartankan wanaagsan furtay oo ah isdhexgal dhanka waxbarashada ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Cawada annagu tartanka si waxa weeye miisaan la ugu soo diyaar garownay. Waxaynu ugu talagalnaa caawa insha Allahu tacaala inaynu u gudubno wareegga labaad. Waxa weeye waxaan jecelnahay inaan marka koowaad halkan kaga mahadnaqno tartankayaga caawa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka degmada Gaalkacyo oo uga horeeyo maayer Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo golihiisa deegaanka. Sidoo kaleeto tartankan waxaa si xoog looga qayb qaatay labada shirkadood ee kala ah shirkadda Hormuud iyo shirkadda Amal Group. Sidoo kale goobtaan caawa ku sugannahayna waxaa naga saaciday iskuulka Al-Shacab. Waxaan kaloon jeclahay inaan halkaa uga mahadnaqo dhammaan aqoon-yahanada magaalada Gaalkacyo ku nool iyo guud ahaanba gobolka Mudug oo heegan ugu jiray caaway inay ka qayb qaataan tartanka, macalimiinta, culummada, dhakhaatiirta, ardayda iyo dhammaan bahda suugaanta. Waxay diyaar u ahaayeen caawa inay Gaalkacyo u gudbiyaan wareegga xiga. Marka aad baynu ugu faraxsanahay tartanka, diyaarna waynu nahay. Warbaahinta qaranka aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ee Goyo, waa ka xuma caawa laba dhibcood aad dhiibayso ma jirto.
Walaalkay, waxba ku xumaanna, labadii dhibcood wax ka badan aanba sii helay, maadaama aniga keligaa aan fadhiyo meesha, majaajiliistayaashii aan ka mid ahay. Bravo Gaalkacyo, 100% sida wanaagsan oo macaan oo toosan ee aad waajibaadkiisa iyo shuruucda aad u fuliseen, aad iyo aad aa umahadsantihiin 100%. Bangiga IBS diyaara idinkugu yihiin nidaamka aad la soo martan. Hodan ayaga ayaa goolkaa liinaya disho ota ka tumi waayeen. Bravo mar labaad Gaalkacyo, laba dhibcood maaha, 100%. Bababababab.
Waa hagaag, Gaalkacyo guul ayaan idiin rajaynayaa iyo nasiibkiina iyo wareegga labaad. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Markaan waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga.
Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay adiga iyo tabiyaasha Guudle iyo Goyow iyo kaamirmaanada iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa nooga daawanaya baraha bulshada aanu ku leenahay, telefishinka qaranka Soomaalida, Radio Muqdisho. Aad u salaaman yihiin runtii. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Caawa waxaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay wareeggii koowaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ay sanadkan ku tartamayaan ama sanad walba ay ku tartamaan 30 kooxood. Sida sharcigu yahay, 15 kooxood ayaa halkaasi ku harta oo wareegga koowaad ku harta, 15 kalena sidaas ayay ugu soo gudbaan wareegga labaad. Maadaama hal koox loo baahan yahay, shuruucda iyo qawaaninta tartanku waxay dhigayaan in kooxda ugu dhibcaha badan wareegga koowaad ay wareegga labaad u gudubto. Marka wareeggii labaad waxaa u gudubtay degmada Holwadaag. Holwadaag ayaa wareeggii labaad usoo gudubtay si dhibcabadsi ah, waxaana ay Oo 28 dhibcood ay la timid wareeggii labaad, sidaas ugu soo gudubtay.
28 dhibcood.
Marka waxay nasiib Wadajirna hore ugu jirtay.
Wadajirna horey ugu jirtay.
Marka Holwadaag waxay nasiib u yeelatay inay wareegga labaad usoo gudubto. Waxaan halkan marka uga dhawaaqi doonaa, haddii aan ladmo, isku aadka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed wareeggiisa labaad oo caawa sidai isugu soo aadeen. Sida qorshu uu yahana ama qawaaniinta tartanku uu yahay, tartamayaasha guulaysaha koowaad habeenkaas wuxuu ku aadaa, sida qorshuu yahay, habeenka xiga guulaysaha soo badiya. Marka sidaas ayuu isugu aaday caawa tartan ama qortuur badan ba loo sameyn Cabdullahi, sida qorshuu yahay. Halkaan ugu dhawaaqaynaa habeen dambe haddii alla idmo waxaa tartami doona degmooyinka Xamar Jajab iyo Kismaayo, haddii alla wadalo idmo. Kaxda iyo Daynilna waa tartamayaan. Marka habeen dambe waxaa inoo jira laba tartan. Tartanka hore wuxuu soo geli doona, haddii alla idmo, 9:45, waa Kismaayo iyo Xamar Jajab. Tartanka xiga ee Kaxda iyo Daynilna wuxuu soo geli doonaa 5:30 ama 11:30, qof walba sida uu u yaqaano. Marka habeen dambe laba tartan ayaa inoo jiri doona haddii alla idmo. Sidaas dadweynaha Soomaaliyeed iyo tartamayaashu waa inay ula socdaan. Habeenka xiga waxaa tartami doona, haddii alla idmo, Wadajir iyo Hilwaa oo ka wada tirsan Gobolka Banaadir.
gobolka Banaadir.
Habeenka xiga waa Dharkinley iyo Marka. Dharkinley waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, Markana waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waqtiga caadiga ayuu soo geli doonaa labadaas degmo ee Wadajir iyo Hilwaa, Dharkinley iyo Marka. Habeenadooda 4ta habeenimo ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Dhahar iyo Buurha Kaba ayaa habeenka kusii xiga tartami doona, iyo Xamarweyne iyo Yaaqshid. Marka habeenka saddexaad waxaa inoo jira laba tartan.
Habeenka afraad macnaha habeenka marka laga tiriyo habeenka afraad.
Habeenka afraad waxaa noo jiri doona laba tartan, waa Dhahar iyo Buulo Badda. Wuxuu soo geli doonaa kulanka hore 9:45.
Waa Dhahar iyo Buurha Kaba.
Waa Dhahar iyo Buurha Kaba. Xamarweyne iyo Yaaqshiidna waxa uu noo bilaabi doonaa, haddii Allah wooda la idmo, 11:30 ama 5 saac iyo bar, cid walba sida u taqaano.
5 saac bar.
Habeenka xiga waxaa tartami doona Buulo Barde iyo Kaaraan. Buulo Barde waa gobolka Hiiraan, Kaaraanna waa gobolka Banaadir. 10ka habeenimo ayuu soo geli doona haddii la idmo. Habeenka ugu dambeeya wareegga labaad waa Gaalkacayo oo caawa forfait qaadatay iyo Hawlwadaag oo iyaduna kusoo baxday qaabkii dhibca badnaanshaha ee tartankii wareeggii koowaad ee gobolka Banaadir.
dhibco
Marka sidaas ayay isugu dhici doonaan. Haddii aan hal mar kor maro, waa Xamar Jajab iyo Kismaayo, Kaxda iyo Daynile, Wadajir iyo Hiliwaa, Dharkinley iyo Marka, Dhahar iyo Buurhakaba, Xamarweyne iyo Yaaqshiid, Buulo Barde iyo Kaaraan, Gaalkacyo iyo Halwadaag. Waxaan rajeynayaa tartamayaashu inay si cayaar tartan fiican soo bandhigi doonaan, guusha iyo nasiibkuna kolley meeshiisa waay, Cabdullahi, insha Allah.
Okay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga Yaxye Cali Faarax. Haye Gooyow, caawa dee afurka waa la soo cunay, waana la iyo waa la buxoyaa see la yeela caawata.
Habeen dambaa, laakiin habeen
Saaxiibayaalo, horta habeenkii xalay ahaa dhinacaad u saaxateen, cawadana ku naqsada.
Haye.
Cawada nasiibkeena alxamdulilah, farafaadka anaga naftigaana waa ku guulaysanay.
Haye.
Laakiin idinka dadkaasoo dhan waa sheegteen, laba laba isugu xirteen.
Haye.
Habeen dambe aniga iyo yaan isku xirannahay, habeenkeeda kale yaan isku sii xirannahay, habeenkeeda kale yaan isku sii xirannahay. Teenaas anaka liiska maxaa loogu dari waaye?
Waa lagu darayaa oo waxaa weye xirnaanshuhu lama kala maqna.
Hadda cawada farafaadka
Ana caawa waa kula joogaa, habeen dambena waa kula joogaa.
Maasha Allah, hadda cawada aniga Gaalkacyo janta barjanta ay qaadatay.
Habeenka ku xigana waa kula joogaa. Haye.
Anna dhinacayna marka loo soo jeesto janta barjanta waa inaad ii ogolaatay.
Adaan ku siiyey.
Ha, mikrofonka igaga sheega. Xibinteyda ay gafin.
Hay, adaan ku siiyey 100%.
Okay, waa ogolahay.
Wixii reeb laakiin.
Waa ogolahay, noo soo gabagabeeya tartan aqooneedka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ibrahim. Haye.
Codka aad baad umahadsan tahay. Tartankeeni caawa labadii degme ee Gaalkacyo iyo Hodan oo gobolka Banaadir iyo Mudug ka wada tirsan ka kala tirsanaa, sida guddiga iyo adigaba aad sheegtay hordhici barnaamijka, sidaas ayuu ku dhacay oo caawa degmo ka mid a degmooyinkii tartan ku ballansanaa ayaa la waayey. Sidaasna Gaalkacyo ayaa wareega labaad ugu gudubtay oo wareegii koowaad ay kasoo gudubtay, sida guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax uu sheegay. Sidoo kalena wareegii labaad habeen dambe ayuu inoo bilaaban doonaa hadduu ilaah yiraahdo, oo dhowr degmo tartami doonta, ilaa afar degmo oo laba tartan ah. Kadibna sidaas ayuu ku socon doonaa. Caawana sidaas ayuu tartankii kusoo gabagaboobay oo wareegii koowaad ayaan soo gabagabaynay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga tartan qiimeedka warbaahinta qaranka Yaxye Cali Faarax iyo dhammaan bahda kale ee barnaamijka igala qayb galaysay, Ibraahim Guudle Gooyow, Macalin Maqas, kaamirmaanada kale ah Siciid Shire Shawriyaako, Daadir Haaruun, farsamada injineer Fu'aad Muxidiin Khaliif iyo weliba Nastaaxa Cabdijaliil iyo farsamo yaqaanka Radio Muqdisho inoo fadhiya Maxamed Cabdiweli iyo weliba Cabaas Sheikh oo asaguna isku xiraha iyo weliba Zakariya Shido oo asaguna iyo agaasimaha waaxda farsamada ee warbaahinta qaranka agaasime Axmed Nuurudiin oo ayaguna gacan ka geysanayay iyo weliba Whiteka oo asaguna dhinaca website-ka Radio Muqdisho joogay. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo habeen dambe oo kale oo afar degmo ay tartamayaan. Sidaa iyo nabadgelyo.